Maxaa tiri, walaal?
Arrintan ehelka ma soo galin weligood?
Walaalayaalo, waanay baryaa daa Ilaahay dad Ilaahay iigu shaqeeya. Walaalow, naagtan iiga qaada xaqayga, iiga qaada naagtan.
Way dhegeyso, arrintan dadka ehelka ah ay wada dhalateen ama qabiilka ah weli horey ma u galeen? Dad kale ma u sheegteen oo Haye.
Haa, gabar walaashay aniga ila oo idna ilma adeer ay yihiin oo Biljinka joogto, gabadhaasa arrinta u sheegay. Markaasaa waxay tiri xoolihiinu dadkan waxay dhahooyihin oo waxaa lagu bilaqaysa magaciisa bangiga.
May, waxay weydiisaa lacagta dadka la qaybinaya, adeerayaal iyo abtiyaal iyo wax dad waaweyn oo joogo oo la wacayo ma jiraan oo arrintan og oo gabadhaas wici karo?
Iidaa may wax waalidi oo war daba ka daboolahayan ma jirto. Todoba ruux waa iyuka isla dhashay, isku hayb isku hooye. Todobadooda ruuxna waa maqan yihiin. Denmark iyo waxay kala joogaan iyo wiilka eedo ka yar Sacuudigoo joogaa.
Gabadha aad sheegayso oo joogta Holland, nambarkeeda ma haysaa?
Eedaday waaye.
Nambarkeeda soo dir.
Eedabaa iigu qoran dhinaca kale.
Meesha kuu saaran islaan barjeedinaysa u eg tahay. Wax yar kadib leefaan soo gelaya oo dhooqaysanaya maanta.
Tee tee.
Cafinay malaha.
Tasawirka u saaran Daardiin sheegaysaa waa muqayilad.
Hadda herbi u saaran qoftan waa barjaysaa barjays.
Markaan la hadlaayay ma maqlaysid? Markaan la hadlaayay ma joogto soo sey.
Maya, maya, haddaan soo gala, habar yar.
Waa wacay. Marna waxay tiri maba aqaan, marka dambena waxay tiri naagtan balwad bay leedahay.
Ayadaaba qayilaysa.
Balwadeeda maxaa ka gala hadday leedahay? Haddii kale ayada lacagta lagu leema iska bixis. Laakiinta bay dhacaysaa. Intee ku nooshaa qoftan?
Denmark bay joogtaa. Anaa hadda nambarkeeda ma kuusoo diraa, soo sey?
Balwadeeda waxaa ku baray.
Nambarkeeda ma kuusoo diraa, soo sey? Ma wacaysaa?
Nambar kale ma haysto dee. Dhibaatada iyo haysato waxaa waaye, mataqaanaa?
Saddex gabdhood oo yaryara u saaran oo gabadha ayada.
Dhibaatada iyo haysato waxaa waaye nambar kale oo aan ka waxa ma haysto. Meega iska sax, baabuurku iigu xiran yahay, no, that's why.
Maya. Walaalayaalow, addoon meesha oo sharci ka jira dacweeye naagtan ee xaqayga iiga qaada. Qof dhibaataysanaan ahay oo ilmaheeda agoon eh, ilmaheed waxay sii dhala haddana agooman eh. Ilmahayga agwaankiyaa dhala Maxamed Weli Xaaji Joon haddaa maqasheen. Ilmahayga waa reer Shabeelle.
Ilmahaaga yaa dhalay?
Reer Shabeelle.
Ilmahayga Maxamed Weli Xaaji Joonaa dhale.
Muxuu ahaa?
Waa dhintay, agwaano ahay, waa dhintay, fanaano ahay.
Soomaali ahaa.
Qarno haddaan wacaynaa qof kaloo ehelka baan wacaynaa. Gabadha ay sheegayso oo joogta Holland baan wacaynaa. Gabadha Holland telefonkeeda keen.
Gabarta Holan ultuura aniga aflagaadeehe ka warne. War xoolaha islaambad iska dhib, Ilaahay ka cabsi rasuulkiisa.
Lacagta noo ballaari horta. Maamada hadlaysa sugan ballaariye. Dhooqayso maama, 5 daqiiqa dhooqayso, meel iska saar nafis. Jaanisaa haysataa nafis.
Saalaxa Cali Xasanay, xoolaheyga saaskaaga mahara haddaa mooryaan igu soo dalbatid xataa oo leedila qarashaa haysataanoo lacagaa ku faanaysaa. Waa ku ogaa ana adiga balwadaa rabtaa, daroogaa rabtaa, kaniiniyaa rabtaa, kanaa rabtaa aa leedahay. Naayaa, kaniinigaaga was adaa daroogiista ahaa umalaynaa. Maxaa daroogiista igu leedahay aniga oo igu caaya, igu aflagaadeehe aniga?
Telefoonka dami dhe, qofka
Xoolahayga isii aniga, xoolahayga isii, waa dhibaataysanahay. Maxaa isiisaa? Maxaa isiisin? Maxaa isiisin? War isiiyo xoolahayga, Ilaahay ka cabsada.
Daawanaya taleefanka demi.
War waa baahana, waa dhibaataysanahay. War haddadaan la jooga idkaaba.
Jiista, jiista, may maqashaa jiista?
Siliga.
Jiista, sheekaan ku hayaa. Saaka waxaan kuu qabtay islaan. Haye. Ma lagu maqlay aakhira? Ma xaggeed ku jirtaa micnaha? Ma labada Cabdilla dhexdoodaa gashatay telefoonka micnaha? Aakhira ka soo qaylinaysaa.
Baabuurku igu xirnaa, baabuurkaan dumiyey, may maqlaysaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Maama, qofka ku ag fadhiya telefoonka dami ku dha, qolka dhex fadhiyona dhegaysanaya TikToka, dhooqayso.
Qolka daawanaya oo meesha jooga waayo.
Meesha ku ag fadhiya ayada waaye, ayada ag fadhiyaa no. Telefoonka kala dami, dhooqayso, waa jaanise.
Jiista, jiista waaba cadaabta babiska keliya u haystaa.
Waa cadaab.
Ha, fiiri.
Hadda aniga qofkii arkaa wuxuu leeyahay uur mataane maasida war baa iga buuxiyey nafis ayaan dhalo dhan aan nafisin. Ha, wax yar kadib waa nafisayaa, waa dhooqaysanayaa, cid aan cafinaya malaha, qofna waa u hiilinaya, qofna waa karbaashaya. Kuwii shala maxkamadda saarnaa waxaan ka soo hadlayaa xataa ii sheeg muxuu ahaa qaaliladan. Waxaa kaloo ka soo hadlayaa odaygii isqaawiyey Galmaax Diifle walaalkiis. Waxaan ka soo hadlayaa islaantii Ingiriiska joogtay oo Sacad ku waalatay. Cid aan cafinaya maanta ma lahan. Koobkayga dheeroo kafayga xataa waa wataa, dhooqaysato.
Wallahi waxaan ku hayaa islaan Sacad Saciid ah oo ree Anyaanla ah oo shalaq walaqti ugu xumeyd ku jirtaa.
Muujeedaa koobkayga kafayga xataa waa soo qaatay, weji melihi.
Kiiskaasna waan ku hayaa. Calaa kulli xaal caawa waxaan kuu keenayaa islaan eedada ah.
Hana ballaarin, hana ballaarin, hana ballaarin, hay ballaarin.
Dasaan ku arkaynaa marka jooska.
Ha, waa iska kay jeceshahay, ma walaashaa igu darsatid, walaalkaa igu darsatid, qaniis oo qaniis ku dhal yixirkaa.
Markuu hadal ma iigu jiree.
Haarisow, maxaa tiri gabar Sacada hee?
Kiis waxaan wadaa gabar Sacda oo isku qabiil jafo hoosaatiin oo shalaq walaq aan caadi ahayn ku jirta. Taas Waxaan rabaa inaan adiga ku hor keenaan, rabaa inaan ku hor
Hani shira ka waran. Hani shira ka waran, hani shira jalaqwalaqday ku jirta ka sheekey.
Xaqaaga dhacso.
Hani shira ka sheekey.
qabtaa Soysoyey, wallaahi waxaa u qabtaa mataqaanaa dagaal baad u malaysaa kowdhe, laakiin waa anaa kuu huwa.
Maya Fiiri, waa su'aal waaye, haa.
Kala soo bixin oo sheer ha loo dhehe.
Su'aashu maxay tahay? Waxbaan kuu sheegay anigu.
Waxaan maanta dhan
Maxaani shira keen.
Ha xanaaqin.
Commentiga huulka waa laga dhaansanayaa. Huulka maxaad soo samaysay saaxiib markaad noo timid? Qalbad soo xidhat.
Maxaa soo aadisay adi?
War aniga way taqaanaaye, ma commentiga igu jafaya?
Commentiga aad buu u socdaa, waxaa ma qol cayaad soo xidhaan.
Nacalaa hooyadiin ku yaal. Hadda commentigiina cidna ma aragto, daasheen oo wakti baad ku jirtaan, anigiina akhrin maayo. Maxaynu igu taallaa marka daalaad sheegaysaane naasahaasaad ula dhacaysaan arka.
Indhoolaa taa miya? Indhool iyo dhalay.
Ma soo bixisaa lambarka?
Waa akhrinayaa, isdhaafinaya ma garat.
Maama muud baan kuu Haysataa dhooqayso.
Waxba soo qoranayna.
Haa, beri qol kasta waxay kule qolkii saarnay, cid ku soo qabanaysa ma lahan. Nafis maama, nafis.
Midda kale
Intee jalaqaana kaa jalaqoy waa ku salaamay Laandheere.
Soy awow, WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga fiiri, fariinta ku soo gaartay.
WhatsAppka xan fiican ma taala adduunka. WhatsApp baa ugu jeclaa marka laygu dhaho WhatsAppka fiiriye.
Aamino fiiri.
Aamina maa ku qoran?
Ah, fiiri intuu Aamino ku qoran yahay. War xoolaha islaameed iska dhiib, Ilaahay ka cabsi iyo rasuulkiisa. War xaqaygii isii aniga. Maadaama Farxiyo ay ku dhimatay Sweden oo Faadimo Cabdisuuleyna ay joogto Holland, aniga oo keliyaan joog Soomaaliya, xoolahayga waa u baahanahay, dadkaas uma baahno.
Gabadha hore joogta nambarkeeda ma Balaa jeebka
Aniga waa u baahanahay xoolahayga. Aska liisan yahay kan yahay alcashay aa leedahay, maxaan kaa dhacay? Mase maxaa siisay? Mase maxaa siisaa?
Salaamaya.
Weli ima soo dirin saaxiib. Weli lama soo dirin, waa la soo wadaa.
War Ilaahay ka cabsasii ama cabada mooryaan igu soo dalbeed ee ragga aan u dhinto.
Weydiintay.
Mooryaan igu soo dalba, lacag aa haysataaye, lacag aa haysataaye, mooryaan igu soo dalba cabada. War qofka haddoo Ilaahay ka cabsanaayo, rasuulkiisa ka cabsanaayo, meel alla meesha joogo oo ku dhihaa Xaliimo Cabdi oo xoolahaaga.
Xataa mooryaanta maxay kaa qaadaysaa? Mooryaanta waxba kaama qaadayso. Haa, naag Habargidana hadda kula
Laakiin u kaadi, adiga wax famila ma leedahay oo ehelkaaga oo kula jira?
Weydii bal wax famila ina leedahay.
Ani wax famil inta ii jooga malahan, famil aan leeyahana malahan. Walaa reer abtiyaashay gaal jecel waa ani gaal jecelaa reer abti iyo naaska dhuuqay.
Haye. Waayahay, Dhegeyso.
Wax famil ah oo
Gabadhii Holland joogtay nambarkeeda ma
Gabadhan oo hadda Saleebaanka aan u imid ma aho.
Maya.
Hee.
Midda haddaad eedadaa dhegeysay. Lambarkaa soo saar. Laba lambar magac ii sheegtay ma sheeg garasno.
War iyo ammaan wacaahay gabadhan kale, iqro iqro ii soo
Lambarkaas maba kuu seef gareysna adi. Iqra maa kuu soo bixina.
Haa, iqro inta kusoo bixi, iqro kamaal. Waa caadi.
Wuxuu yidhi, this case is almost
Anee biyo caayde yaa aflagaadeeye.
Hal lambar jeestoole loo sheergaray.
Naagtu way ku cayday, istaaga ka tuur, istaaga ka tuur.
Ha u naxariisan. Loo soo
War baxda. War tuug waa tuug oo mooryaan, tuug waa oo mooryaan alle iyo rasuul ka cabsihaynin.
War xoolahayga si waa u dhibaataysanaa, maxay siisaa?
Naagtu waxay kugu soo eedeysay inaad bulwad leedahay, waana dhegaysanayna. Bulwad maa leedahay?
Haa, war balwadaada was beenteed, waa beenteed. Faruuryaha madmadooga waa u dhashay aniga.
Ilkahaaga saan dheh, ilkahaaga saan dheh.
Haye.
Ah, nadiif waa. Ka war maamadaas waxay leedahay bulwaday leedahay, gaar alle kugu rid kuma dhihi kara dheh.
Micidaana madooga.
Quruxdaasay u quuri weyse, ka war quruxdaasay u quuri weyse.
Neefinayse.
Quruxdaasay u quuri weyse. Sorry maama, sorry.
Wallaahi soo sooy ma aragtay.
Adaa ka qurux badan, ka war ayada qurbaha joogta, Yurub joogta, adaa ka qurux badan. Ilaahay markaan ka baqno adaa ka qurux badan.
War mid xunoo hadda ii kaadiya mid ay ugu qoran tahay.
Caano fresh ka dharagtiyo raashin fresh ah. Ayadana barafaa dile.
Soo may maqashaa?
Haa.
Siista may maqashaa?
Wardarogiisaba aashkilishuuca kan waaye ay leedahay.
Muudgal.
Andarogiisa buu ahay.
Hadda muudgal waxaan aamus bal.
Maxamuud gelinaysaa.
Doctor Dilaayo midka ugu qoran tahayo inaa yaroo Mareexaan maaha.
Walaalayaalow, naagtan iyo tacbeey Naagtan fal.
Waa raxan weyn. Magaca Mareexaan iska daa. Mareexaan waa dhiban yihiin kulaha, ciil badanaa caawiya gabadha.
Waa runtiis, waa dhiban yihiin Mareexaanka.
Ma Mareexaan baa gabadha? Waa adiga xanuunsanayo doctoorka.
Hadda gabar Sacad buu ka sheekeynaya xalana gabar Mareexaana dhalfaceed u oynaysa. Ilaahay amarkii intee albaab alaabta isku jebisay.
Ilaahay ka cabso.
Ogaada maxkamadda wixii xala ka dhacay.
Inaa yaray been ha sheegin. Maba imaado xilliyadaas.
Maseer Gabar kale intii lagu kor guursado waxaa lagu qortay Cali saa la yidhi waa Cali, waa xanaaq badan yahay, taleefonka nambarka ka qaban. Maantaan falaqeynaya, falaqada igu jirtaa. Ha, Cali waa nin xanaaq badan, ha ka qabanaa la yidhi.
Qosla waxay ahayd markay tiri, wuxuu igu yidhi Cali lambarka Cali ha qaban.
Waayaba Cumar Sacad la yiraahdo waa ku khafiifay, gabdhahaagii baa ooynayo jidadka daadsan.
Hadaa Cali qabatina waa lacag buu igu leeyahay, wax xanaaq badan yahay, ha ka qabanin.
Aarishow. Adoo dhaawaco meed kuu yaalaa rabta inaad qof kale ka sheekayso. Yixir iyo yixirkiisa kala jirno haaf ana haafka. Ha, dhanna Isaaq baa wax uga galeenoo gabdhihiisa Itoobiya ka iibiyey.
Calaa kulli xaal hadda maxalay mafuusta Mareexaan baa meesha taallay. Oo Ilaahay ka cabsada.
Bismillah, xataa waxaa yimid biriqaa yimid oo ka hadlaya wallaahi oo yidhi war uu hayo ninkaaga sasabo, ninka Habargidir sasabo.
35
Ha.
Sabrintan
Xataa waa duuban tahay.
35,000 oo qof baa daawanaysa xalay.
Daardin muxuu uga hadli waa laftarkiisa yixirka? Maxaa uga hadli weysa Daardin oo falaqayn weysa?
Weligay ma arkin wallahi 35K.
Shala dhacay.
Waayadan ma arkin, waa hore ugu dambeysay waxaas.
35 views baa daawanaysa waryaa maxkamadda shalay. Aniga aadan biisa u ahaa wallaahi.
Mar baan soo maray, saasaan hoosta u soo maray, waa soo dhaafay, ma garat.
Ka sheekeeda ogaadeeno markaasuu ku leeyahay kawar gabar Sacada.
Maxaan Mareexaan ka
Huulka
Reer ayaan laan hayaa, reer ayaan
soo Mareexaan ka
Huulka inta
Waxay ka ahayd wagardhac.
Mareexaan ka Waa beenta wallaahi inayna weerar ahayn.
Wallaahi bilaahi talaa wagardhacay ahayd.
Diinta Nabi Maxamed Allaha iga saaro wagardhac inayna dhalfo sujuuddaasaan ka tooganay.
Yaba guursadaan baceerka dhanba wagardhacay isguursadaan cid kale aadaan wagardhac.
Orod meelahaas ku dhimaniyo meelahaas waa dhiman laadahay. Orod meelahaas ku dhiman.
Maantaan falaqaynaya wagardhac waa kaasaa Mudug mudugaankaa soo qorow.
Hadday gabadhaasi wagardhac noqoto diinta Allah war anaa kuwa wagardhac gusu ma oydo.
Fiiri hadda wagardhac yeesa isguursadaan.
Wax kale ma
Fiiri, anaku markaa Sacad nahay ree diini.
Fiqi Yacquub baa lasoo qorayaa muudgal.
Fiiri dhegeysa Haarishow, anaku markaa Sacad nahay ree diini iyo ree ugaasi ree Kooshin dadkaasaan guursanaa. Wagardhac waa ka tallaabsanaa, meed camal ma guursan markaan Sacad nahay. Xeerkaas guursataan. Wabilaahi towfiiq, mudna waa gale.
Mideeda kale gabdhihiina markii la furo maxay alaabta u jijibiyaan marka u dilaan?
Annaga annaga waa naqaanaa waxaas
Waagi ruulkiiya ka taa Mareexaan ma oran jiray, Mareexaan isku qaadan jiray. Maanta hoos buu degay ruulkii, maanta hoos baa u degtay, maxaa jira?
Wagardhici baa laga xidhay, wagardhici baa laga xidhay, ma garat.
Maya, waagi hore weerdhaca iyo buus kala qaybin jiray, wuxuu oran jiray Mareexaan waa Mareexaan.
Dagaal baa socda Mareexaanka dhexdiisa.
Maya saaxiib, waxaan ku aqaanaa sababtaan hoos ugu degay baan kuu sheegayaa.
Hadda waxaa u jeedaa
Qabiiladaniyow qaarna qabkay ka dhisan yihiin oo meelaha qaarkood ma tagaan oo ku arki maysid. Qabiilada qaarkoodna waxaad arkaysaa sida qashinka ayagoo meel walba iska saaran. Hadda waxaa lagu leeyahay naag baa gusu oynaysay. Ilaahay baan ku dhaartay naagtaas.
Maya, gabadha gus ma aha, sheekada ku fahansiinaya. Gabadha way masayrtay videoga.
Gusu oynayso soo maaha?
Maya, videoga ma daawatay? Gabadhan way masayrtay, ninkii anaa kale ka raacay, alaabtay burburisay ka baxay, dadkoo dhan baa la yaabay. Waa marka saasaa lagu yeeray, kees adag buu ahaa.
Adkaatay. War ma naagta ninkiina ka maseertay guriga jijibinayso dharka
Naagta sariirta
La haa dee sheekada maada fahmin miyaa?
jijibinayso?
Sheekada ma fahansanin.
Baan ku arkay naagtaas wallahi.
Ma fahmo, ma fahmo.
Haddaa haysaa, haddaa haysaa.
Fahansan yahay marab inuu ka jawaabo sheekada.
Gabadha alaabta burburinaysa taa waaye dee, sheekada adi maada fahmin. Keiskii gabadhi waa loo yeeray dee.
Sheekada intee kulisha maameel waxay isaartiin.
Marka inaad isu baxeen keysku marka hadday Keiska haddaa fahansamaa.
Maqan yahay.
Lagu maqan yahay.
Waa lagu gabadha marka waxaa la yidhi kaamiradii bay jebisay. Wiilku waa kaameramaan, soo mogi? Kaamiradaha wax lagu dubana waa qaali, waa $1,500 waay iyo $2,000 yaa la siiyaa.
Lacagtii markay dhahday iisoo dir waa baahanayana, wuxuu u diray nus dollar.
Ha, marka xaaladdu saas waa, ma garata? Hadda sheekada fahan soo oo kuu kululaysa xoogaa.
Okay, warniyo.
Shooladda waxay
Wallaahi midda kale waana lii daadiyo, waxaa la yidhi gabadhu waa Faqi Yacquub, hooyadeedna waa Sacad Siciid. Saaxiibow, Mudug gangiyow, anigu markaa hadda ay tol usii degayo hoos waxbaa jiray aan raadinaya. Hadda kahor waxaa jirtay gabar saas oo kale ina qolka Daahir Cali soo tagtay, waxay doonta ka sheekaysay. Gabadhana hadda waa arkaysaa, waa dhalfay buu oynaysaa baa lagu leeyay. Mii sheegi kartaa gabar Mareexaana oo guska daba oynayso saas u masayraysa, haddana taago Hawiye futa madooba?
Yaa masas ha iloobin, holka ha iloobin, waa badantiina.
Mrs Unsi sootii ayadu bahdishay ninka ay dhafoorka xabadiina ka saartay iska soo
May Tamba way burburisay, way bahdishay ee arrintii reer dadka raba inay xaliyaan.
Ii kaadi, Qolalka saaran oo cabhaadaysan calaa hooyadkaal waa lasoo baarayaa taas. Wallahi waa ka ballaarinaya naagtaas haddii
Soo soo soo
Soo soo carar, soo carar.
Sheekaysi baa tiri say say soo laabo. Say say waa cadaab baro ku qaad.
Maxay
Gabadha horta
Warwaasha waxaa niyow laa xawla
gabadha iyo gabadha iyo wiilka iyo wiilka waa ilmaabti.
gabadha Shaaruu ka daba goynaysa yaa garanaya midka xuna ogaadan karta.
Shaaruu haa.
Warniyo maxaa laakiin waxaan haystaniyo.
Haa. Wala fiiri, gabadha iyo wiilka waa ilma abti, ma garat?
Wallaahi.
Gabadha waa ilma abti, wiilkii gabadha waa ilma abti, ma garat? Laba.
Waxaas oo miran baa magaca nala sheeganaya nasabkaan ahayn.
Qabsanayna waayo.
Shaaruu haa.
Arkaysidna Mareexaan bay sheeganaysaa. War waxaan niyo wallaahi inayna dadkan Mareexaan ahayn. Waa wicilo derbiyadaas laga soo furtay mooyaane naagahan Mareexaan maaha. Gabdhaha Mareexaanka waxaa ku naqaana ii kaadi. Wax yar baan kuu sheegay oodan karoy. Maamadii ma xasuusataa ay dhihi jireen Hodan Star oo degneed Canada, sidai odayga uga cabaajinaysa ma xasuusataa?
Haa.
Mrs Unsi kii ogaadeenkaysa u gashay waa xasuustaa, maray xiniyaa ku dhufatay, maray dhafoorka xabadina ka saartay iska furtay.
Hadda ma eegta waa xilligaa.
Ku dhacay waa ka warhaysaa. War dad fara malaayiin dhulbahanto badan baa jira. Kii waa xasuustaa ugaaryahan kibri oo cabaadayay habeenkii meesha saarnaa kaamirada furto dhidid ka socday.
Ka kii giftarka ahaan jiray miya? Oo ma wuxuu qabay Mareexaan ninkaas?
Bilaahi ii kaadi, haa, ayadaa si xun kusoo kululaysay.
Hadde intii waad ku faanteenoo intii in la eg bay reexaa kale ka soo saaray.
Dee ii kaadi, waxbaan ku ogaayay wallaahi gabadha Mareexaanka hadalkan ka bax saaxiib waa qaadanaysaane. Gabadha Mareexaanka waa noocaasoo kale oo nasabka oo dhiiggu ku jiro, wallaahi inayna ninka daba ooyin, inay dhulka la jarto asagoo cabaadaya ee bannaanka keenta mooyaane. Naagahan waa dhilooyin wicilo magaca nala sheeganaya niyo. Sacad baa dhalay baa ta kalena yaa dhalay?
Soo soo idhi marka Hulki oo soo soo idhi marka soo
Ta kalena yaa dhalay? Ii soo ogaada, ta kalena ii soo ogaada ilmaadaryaalo naagahan meelay ka yimaadeen inaan ku celinayna allaa buudkaalka.
Say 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 say.
Anaga soo soo baa naar naar oo qaabilsan, soo soo baa ka jawaabaysa.
Say say baa ka jawaabaysa.
Dagaalamaysa ninkay u baahan tahay.
Eri suga.
Sooy sooy, maxaa qorta igu gelinaysaa macnaha?
Keeska ayadaa keentay soo ayadaa wadi, ayadaa ka wada
Hadashaan adinkaa ragaa arrin gabadha qorta
Annagu kiiska maba aanaan dhegaysaba, maxaan ka jawaabay?
Ma ana keeska horta maamadan u dhamaystir hulkiyow, waxaas ka kaftan beed hore u soco. Maamadan hawsha u saaran tahay bal keeskeeda wad.
Waa wadaya, laakiin wallaahi beenna ku sheegi maaye.
Dumarkaan Soomaali guurkoodu
Wax badan baan soo caddayn doonaa haddaanan kuu keenin information full ah inayna naagahaasi Maraxaan ahayn. Mudugo meeshan kaa taabto 7 jeer iska may.
Anigu
Iga dhuuma adiga te maxaa khaldan sooy sooy?
Sacad ka fogow, waa kaa dhuntay. Sii daa marka mudkaygaa kaa gala.
Maya, wuxuu dhahay waa soo baarayaa buu yidhi, waxba muuse oranaya.
Hadda Sacad ninka wax kama sheegin, ma garat?
Basaad waxba kama sheeginaya, soo baarayaa buu waa soo baaraynaa buu yidhi.
Saas ma ka wadi markaan aan hoos dhigay, waxaa ugu hoos dhigay wuxuu yidhi gabar Sacada oo ina adeertaaya oo reer ayaanlaa baan kuu hayaa. Ani maxay igu taqaanaa bas muuqaysata miyi.
Mustafa baad soo riixday adiguna.
Bustaan ku riixano. Hadda already gabadhii Sacadu ka sheekeynaya waa la ilaa Mareexaan hadda la falaqeynaya marka.
Reer Mareexaankii buu ka xidhay hadda, ma garat? Mareexaan maaha buu taagan yahay dhilooyinkan, ma garat?
Waa nin waalan Haris, waa nin waalan waay saaxiibka.
Horta guurka iyo Soomaalidu xuduud ma lahan. Gabar silsilaad leedahay feeri meel aysan joogin male.
Xuduud ma leh,
Adigu waxaa ka hadlaysaa mid gabar Soomaaliya ilma ka dhalay.
Mudugow.
Hadda Sacadka maarkina waxay guursadaan reer diiniga ugaasada Mareexaankaas kalean guursanaa, laakiin wagardhac anaga ma guursano.
Waxaan waa ka daritaan sax.
Markaan nahay Sacad waxaan guursanaa waxa waaye Ree Diini ugaaskaas iyo ree muxuu ahaa iyo qabiiladaas kale oo Mareexaankaasaan guursanaa, laakiin ciduu ka dhashay Haris waa yasnaa. Markaan sacadnaay waxaan ku dhex daynay ii sheeg, ceer baa dhalfada istaaga ka riday. Ceer bay isla degaan, ceer bay isguursadaan. Marka waxba ha xanaaqin Harishow, anigu gardhac ma guursano dee.
Iga daaya kool.
Hadda gabadhu qabo, fiiri.
Horta deegaamada ma taqaan ma maqlaysaa?
Gabadhu hadda uu qaba Haris waa gabadh ceera, asagana waa nin wagardhaca, fiiri.
Ma maqlaysaa?
Bay isguursadaan.
Aniga qoorta ha ii gelin, cayr ma qaba been war waxaan iyo bal fiir adiga, emergency bay qoorta igu gelisay. Dhegeyso, waxyar baan kuu sheegaya, soo sooye si fiican u dhegeyso. Cayrka iyo anagu ma wada degno. Baha qumisku way dhahaa, ma taqaanaa?
Bax qumis maxaa laga wadaa? Bax qumis ma maqla horta, Habargidir waa bax qumis.
Adigii Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigii baan iskala aqoonin.
Ani qabiilada ku barta moogido.
Dee bas hadda waay haya haskama
Ani hooyadii
Baa qumis waa maqlay, laakiin wallahi waxay yidhi ma aqaan, laakiin waa maqli jiray baa qumiskaas.
Baha qumis
Laakiin wallahi ma aqaan.
Aniga been kuuma sheegaayo.
Anaa kuu sheegaya.
Ma ogtahay?
Baha qumiska waa sacadkii Saleebaankaa, baha qumis la isku dhahaa.
Aniga Sacadii Saleebaan ma bax qumis la isku dhahaa?
Baha qumis baa la isku dhahaa. Labada kale cayrka iyo saruurkana bacaashaa la isku dhahaa.
Okay, marka waa xagga hooyada miya maamada laba labay hooyo u yihiin?
Walaale.
Haa, waxaan waan kala qaanaaniya maalinta adiga.
Soo
Ma dee deegaanka iyo
Haddana kuwo kale kusoo dardarsadeen, maalinba kuwo cusub bay kusoo
ne maamadan qaylinaysa ma caawisaan? Way dhibsatay xoogaa kaftankeeda, bal caawiya.
Maamada nina kiiskiisa gacanta ku haya dee.
Hooyo, waxaa lambarka ayay edabina ay soo dirteen WhatsAppka igu soo dir macaanto. Ay soo dir hooyo macaan. Lambarkaaga xataa iga soo dir, share ii soo dhe.
لا أنا lambarkayga WhatsApp ku isticmaalay.
Mama aan keyga waana.
Laakinkeyga niclaas.
War Daahir Diine xagee aaday? Daahir Diine wacitaan iyo sawir raadin iyo information ku maqan yahay. Mar dhow dhahayaa mudgala, war baa soo dhacay mudgala. Daahir Diineyow. Horta maanta maama naagtii horta waa gubatay. Maanta naagtii way aragtaa in social media laga hadalhayo, kiiskeeda lagu maqan yahay, maxkamadana loogu geynayaa Ingiriiska iyo tan Soomaaliya iyo adduunka dhan. Naagtaa waa lagu ceebeynaya. Waxaa ballana inay naagtaas baraha bulshada ay soo fadhiisato, ay ku soo wacdo.
Yaasminyaska qof ha u dego, kaa shiikhaalkaa deji, mise tan shiikhaasha hawada ka maqan deji.
Maya, way joogtaa idil daa, idil daa.
Yaasmiin soo dirso.
Yaasmiinta awey?
Yaasminyaska soo dirso.
Aniga arrinteeda bas miyaa saambee ku dhamaatay bas maxkamadda loola geeyaa daar celisan.
Yaasmiina bareefad baa ku jirtaa.
Waa la geynaa, meel walba waa la geynaa, garat meel walba waa la
Daahira kuu maqasii nafis.
Hadda Yaasmiinay bareefad baa ku jirtaa, saan kugu soo qabanaa micnaha saad islaamaha dariska saad daaqado uga dhegaysanaysay, albaab walba dhegta u saaraysay, u dhudhuumanaysay sida tuug oo kale baad meel walba u soo gashay. Hadda saan kugu soo qabanaa markaas yoro caliyaa baa soo turtuuraysaa.
Inta ma igu soo dirtay?
Umu Aadantan maa soo qabataan? Maxay rabtaa Umu Aadantan?
أنا بلاد بأسكلو استعتع دروغ أنت ملقا أنت ملقا 10 سنة على
Tan ku soco hadday kasoo baxdaa u malanaya.
Umu Aadan.
والله بالله تدنا عبدنا موريا أقصد بس ولا لبع على weydiiyeyso ee lacag soo siiyeyso.
Soo galay maamada sawirkeeda ii saaran.
Maamada waa la dhabahayaa Dhabitaan baa ku socda.
Maamada sawirka saaran maad garanaysaa?
Reer Denmark baa isku ahayne, maxaa jira?
Waa lagu dhegan yahay naagtaas, ma noo raadin kartaa oo ma wici kartaa oo halkan ma keeni kartaa?
Ha ii sug, hawe WhatsAppkeeda hayaa, ii sug hal mar. Sug.
Haa, wac, waxaa ku dhahdaa gabadhiin adeerta ahayd baa kugu dhegan, dhaxalkii gurigay kaa rabtaa, maxkamadaa kuu baahan, adduunka waa laguga ceebeynaya dad iman weydo.
Diini soo
Carruurtaadana mar dhow waa lasoo saaraya TikTok iyo baraha bulshada. Meel aan lagu soo dhigin ma jirta dhe, macal YouTube, macal Facebook, macal Twitter, adoo in adeertaa dhaxalkeedii la cararay. U yeedh kiyaantii xirtaa, u yeedh.
Daahir Diini soo baxday, qofaa la helay.
Yaasmiinay de dahuulka uu kaa dhaansaday, ku soco 2 daqiiqo Maxamed Gogo.
Ma warka weliga kuma soconaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Landheero waa soo ku salaamaa.
Wagaraac.
Wallaahi waa muduganka saarna, muduganka ku salaam bo.
Wagaraaci waa landheera soo qora israaci kara. Maxaa qacade qacda aabihiin ka hoose?
Ogardhaca waa.
Muud ka bax, hadal.
Maama, muudka ka bax, muudka ka bax.
Muud ka bax.
Muudka ka bax, muudka ka bax.
Dadka saa lagu wareeraa wallahi.
Wagardhac maxay weli ugu kaa diray Yasminay?
Ani ma ku soconaa muwaalahin xitaa maba yaqaanaa.
War Axmed Nagobi oo ku salaamaya.
Afarka doqonka diifka daadinaya ayuu kaa soo hordhigay macnaha qacbaa.
Maya, maya, waa ka diiday, waa ka diiday.
Ku soco, ku soco maama, maama, ku soco.
Soosoy.
Aniga maamada ha dhooqaysatay, muudka gala. Maamada ha dhooqaysatay, muud gala. Yaasmin iyo muudka, muud gala.
Dhiiggana ku salaamaya.
Maamada ha nafisto, maamada ha nafistay, muud gala. Maama, sii daa, maxaa tiri?
Waxaan ku dhaca din cabada dar Ilaahay u dhinta xataa naagtaas ay dishay ogaan.
Markhaati baa laga yahay. Duuba duuba.
Yaan soo dalbatay tuug waa mooryaan oo qaa'imad ah oo Alle iyo rasuulka cabsan maxooleyga isiis waa dhibaataysanahay, ilmahayga waa dhibaataysan yihiin, ilmaha intay u joogaan ilmahayga ilmaha goomana haystaan.
Ani forever in the building.
War isii xooleyga Alle iyo rasuul haddaa taqaan ilaa Nairobi yaa ku leedahay dukaamani adduunyo. War adaaba mooryaan ahoo tuug eh, Alle iyo rasuulka cabseenin.
May maqlaysaa? Noo qabiil may maqashaa?
Waa ku maqlooyaa.
Walaalay, waxaan horta rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo yar oo aan haddaay toole lagu weydiino. Gabadhan iyo adiga inaa wada hadasheen, dhaxalka subarloogada qaybtaadii ma lagaa saxeexay oo gacantaada ma ku saxeexday?
Maya walaalow, maya, sabarloog aniga
Lacag baa lagu siiyey waana saxeexday, soo maahan? Ileen xoolaha saxeexlaantaada ma la geli karee.
Maya walaalow, Ilaaha Cod saxiixda maya. Adeerka war aan ku siiyo walaalow, dhulka waa isla leen dadkan dhaxalow ahay ku dhulka toddoba ruuxa isla leeta, toddobada ruux afar ruuxaa lasi waxaa qaateen Cali Cabdi, Cabdi anina Cabdulaahi iyo Khadiijo iyo waxaa qaateen Maxamuud. Maxamuud gabadhiisaa nooleed, gabadha hadda oo Biljinka joogta waaye, gabadhaasaa la siiyey xaqiisa oo dhaxalka.
Shaargareeyay way iga qaban weysay telefoonka biisiga.
Ii kaadi, ii kaadi, sheekada anaa waday, hal mar ii daaya, anaa waraysigana tusaya meel fiicanna keenay. May maqashaa marka?
Waa ku maqlooyaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka dhaxalka adinka dhan toddobadiina isku keysiiyey yuu ahaa? Haddii ayada adiga iyo ayada aa qaraabatiin, qofka dhaxalka iska lahaa oo dhulka iska lahaa yuu ahaa, Marisha?
Ayeeyaday oo aabbahay dhashe.
Ayada aabbaha dhashay, ayadana maxay u ahayd?
Iyadana ayeeyo aad aabbaheeda dhashay.
Waa isku Dee isku ayeeyo weeye, dawlku wadan fahmin waxaan waa marraa.
Okay, ii kaadi, maya, waan rabaa, ii kaadi, waxyaaba yar baan raadinaya, meelaha wax kala soo baxayaa. Okay.
Aye.
Toddobada ciyaal ayaa ugu weynaa?
Waxaa ugu weynaay Maxamuud.
Adigu booskee ku jirtay marka?
Aniga waxaan ku waxaa i dhala ana Cabdiyaa i dhale, qoyska oo dhaxalka la siinaan ku jiraa.
Qoyskaan dhaxalka la siinay, soo maaha?
Haa.
Okay, adiga maxaa caddeyn u haysataa maamadu inay ay adiga dhaxalkaas inaad ku lahayd?
Waxaa caddeen iyo aniga eedaday oo aabbahay la dhalata caddeen iyo idna lama siina, ana lama siinin dhaxal.
Baabuurka uga taga, waa sii socda noo buudan ku jira noo.
Codkaan ku dhegaysiiya codka.
Salaamaya.
Sidoo kale.
Dhegeysiyo codka, codka shid.
Maya.
Codkaan ku shida, codaan kaaya.
Waxna ma wareysan kartaan, waxaan wareysanaya codka shid iyo maqashii.
Muud gala, muud gala, codka hadda arkay, codka hadda arkay, muud gala.
Naagti waa
Kadib anaa su'aalo u qaba hadday walaashay tahay, anaa aqaana reer badan weeye.
Gabadhan qalbiga ugu qoran tahaa wacday maamada.
Waa kana.
Oo raadinayo.
Su'aalaan u qabaa, maamadu waa maamo la yaqaano oo joogta.
Waryaarahe, Muudka miga gelaysaan? Caawo dhan baa nafista ku haysaan, islaantan iska qaylinaysaa, aan ogaada waxa jira.
Haye.
Codkay maqashii.
Cod waa labada cod, kan iyo kan.
Codadka u sheeg inaa dirayso hadda.
Codadkan kuu soo dirayo codadka.
Shid, shid, meeshaada ka shid.
Codka dheeree. Kan yaa waa si hadda
Ma fahantiin kartid sheekada.
Ee hadda sheer garee ma dhihino.
Maya, inta ka shidoo dhahay. Waxaa cod maba
Oo meesha wax lagama maqlaadiyo.
Inta maka maqlaysin sheeraan isoo dhaxa.
Okay, Daahir Diin u dir marka. Daahir Diini baa aniga ii soo diraya, Daahir Diin u dir.
Ay bazaar diin u dir.
Okay.
Codkeeda hadduu yahay anaa garanaya, Saalaxa codkeeda anaa garanaya.
Anaa u sheer gareynaa.
Horta codka daar bal soo dhaweeye mobilko. Lama maqli karo.
Taleefanka daciif waaye, taleefanka laga.
Saalaxo haddii xaqan ay ku maqan tahayna Saalaxa waan ka dhalinaynaa, haddayna ku maqnayna waan sii deynaynaa.
Idinka agtooda muud gala waan maqlaynaa.
Waa labadaas mid.
Iyada maa weji soo fadhiisay maacadasha maxay igu aflagaatay, igu caye ee igu leedahay daroogista waa kan waa maxay i leedahay?
Ma ila hadasho ma ag fadhiisato haddee xaqayga eela qabin aniga idaa xaqa iga haysanin.
Daadi lambarkiisa waa haysaa oo dir waaye. Hadda u dir.
Halow, ma maqloosin?
Haa.
Aniga ayada haddee xoolo keeda aa iga qabin, ana xoolo keyga ah, maxaa ila ii soo hor fadhiisata? Maxaa ii dhihi waase aflagaadii caytin maxaa keenaayo? Xoolaba kuma lihi aniga.
Hal su'aal baa ku weydiinaya: dadkii kale ee booska ay dhulka ay isla qaateen, yaa nool oo kale? Cid kale ma ka nooshahay iyada ahayn?
Walaalow, ha eedadeeyaa nool.
Yaa ogaadeen kibro ma maqashaa?
oo xaqeeda la siinin.
Daahir Diini inaa kor ugu qaylis, waxaa ku tiraahdaa codadka hayr isu dir dhabal kor ugu qayl ninkaas.
Walaa Daahir.
Wax yaraan ku fahansiinaa, walaalow.
Waa hurdaaye dee, maxaa u dejisay? Waxa dhan ba isagaa waday, maamada isagaa noo keenay.
Bas haye oday, soo celi, soo celi, aniga hoostigee soo celi, anaa daagta hoos u degsaday, soo celi.
Haye, mee iska saarnow, islaam baa degtay.
Ogaadeen Kibro waxaa ii weydiisaa imise walaalay ku joogaan Denmark, ii weydii.
War jeestolow, soo laabo, waa kale.
Toddoba ruux, toddoba ruux waay, toddoba ruux.
Magacooda ii sheeg haye, saaxaday tahay.
Oo isku hooyo isku aabe ah.
Ay, magacooda ii sheeg, waa wada aqaanaa familkaas, ii sheeg magacooda.
Haa. Ii sheegaa lagu
Waayo Saalaxo Cali Xasan iyo Aamine Cali Xasan iyo Sahre Cali Xasan.
Thank you.
Sax, intaas waa aqaanaa, sax.
Aa, mataqaanaa wadan kale maxaa baa Yuusuf Cali Xasanna wadan kale oo iyu ku dhabloo jooga Biljam baa meesha xumed magaceeda ma aqaan, wadamadaas ma aqaan Yurub.
Codka jeestoolaha.
Telefoonka kor saar ku dheh, afkiis kusoo dhaweyn.
Jeestolow, codka lagu soo diray huulka u dir.
Maxaa isku tiri adigana marka ama
Daahir Diini yaa u diray, Daahir Diini.
Daahir Codadka aniga ii soo dirniyow, anaa lambarkay kuu soo
Daahir Diini yaa u diray. Soy soy yaa u diray, soy soy.
Soy soy way
Soy soy ma joogta dee.
Haye haye, soo diray. Haye hulkow. Soo shido hulkow, soo daa.
Anaa bay aflagaadeeyay cay.
Adigaaba kaa shakireen, ma familka ku jirta adigu? Seed isku barateen dadkan adigu?
Aniga?
Ma aniga?
Maya, usmaam adiga ma.
May reer Denmark
Anigu reer Denmark baa isla ahaan jirnay. Anu hadda Denmark ma degin, laakiin waa isla ahaan jirnay.
May, faamilka oo dhan baa fiiri, dhegeyso, faamilka oo dhan baa taqaanaa kuwa fiican Macal beesha joogin.
Maya. Maya, weli adina Adeerta baan iga xishoon, iga xisho. Maamadaas iyo waa isnaqaanaa, walaaladeedii waxaas. Iga xisho, igu riixi fuusidan ilma ina adigaan ku xigaay aga.
Ayay yidhahdeen, aye, hore u soco dheeraad.
Marka maamadan iyo Saalixa maco maxay isku yini fahantiin?
Jeestolo ma maqashaa?
Waa ilma adeer wey.
Ilma adeeraan nahay.
Jeestolo lambarkii waa lagu soo diray dheh.
Ilma adeer weeyaan, ma garatay?
Marka ilmaadeer haddaad tiri isku kii keena oo sawirka.
Dhaxalkii ayeeyo, dhaxalkii ayeeyay wada lahaayeen.
Hulkow WhatsApp ma ka soo hadashay.
Anugu lambarkaa ma hayo, urduf iyo urdufka kala jiran luuqa lambarkee kuu soo dhigay, luuqa ka qaado, iigu soo dir WhatsAppka aniga.
Ma maqlaysaa, Qabasaafi?
Ah, luuqa manaagaa shukaansanayaa tabaasta.
Waa ilma adeer, waa ilma adeer. Marka boos xagga
Marka ilma adeer iyo dhaxal maxaa isku keenay? Isku dhaxal maba ahe.
Dee dadkii dhalay baa dhulkii, dadkii dhalay baa wada dhintay, dhulkii oo bannaan iyagaa xaq u wada inay wada qaybsadaan maadaama isku ay ilma adeer yihiin, ma garat?
Marka tan Denmark bayba joogtaa, goormay dhulka tagtay dhacday? Tana Soomaaliya joogtaa iyadaba.
Tagtay, tagtay oo qaadatay.
Maya, fiir walaal, wax yar aan ku fahansaa sheekada aas-aaskiisa hore aan kaaga soo sheekeeyo.
Ku soco.
Guriga ayeeyadii laheed oo ka dhimatay. Markaas Cali Cabdulaahi Xasan iyo Khadiijo Xasana waxay dhaheen dhaxalkeena yaan u baahannahay, way dacwoodeen. Markaas islaan eedadii Faaxasan la dhaha oo wiilaa oo ani isoo korsatay, islaantiyaa kabacdi waxay tiri: "Aboo Caliow, in dadkan dhaxalkoodii cabaadooyin u qaylinooyin, aboobow dhaxalkooda naga sii." Markaas wuxuu yiri adeerkay lacag badan ma hay abayfaa Xasane oo kulli aanay wada sii. Markaas waxay tiri wixii dhaxalkooda u qaylinooyo dhaxalkooda iska siiyay tiri. Ilmihii Cabdi waa yaryaryihiinay tiri, waa anuka ilmaha Cabdi saddex gabdhooda aheen, waa yaryaryihiinay tiri, dhaxal xabadka ma ogo, anna wiilaayaan ahayee tiri, haddaa dhinto oon kaa hormar igu duug, haddii aan noolahayne waxay tiri gurigan wax ka lahaanaa. Haye, laba ruux waxaa ku saarta Idaba Xasan Fool, Idaba Xasan Foolena Sacuudiga isla joogeen adeerkay. Saasee waxu jiraan, waxaa la siiyey dhaxalka kabacdi Cabdulaahi iyo Khadiijo Xasan Foole iyo Cabdulaahi Xasan Foole iyo waxaa la siiyey Maxamuud Xasan Foole gabadhiisa ah, bin Shuuci, gabadha laa ilma adeerta ana Shuuci, gabadha hadda codka oo ii soo dirtay oo dhahaysa xoolihiin waxaa lagu bilaqaysa meesha xumeed.
Bangigaa lagu bilaqasi tir intay nabadda jirtaa niila geeye. Saasay wax u jiraan walaalo, aas aaska hore saasay wax u jiraan.
Qalbi saafi, hadda ma fahantay waxaan marka?
Ii kaadiniyo adigu weeyaan ninka waraysiga wadee. May maqlaysaa? May maqashaa maamo? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhaxalka marka yaa uu ahaa, yaa qofka koowaad loo dhiibay yuu ahaa? Naagtan ma ahane qof kaloo ka weyn maa jiro loo dhiibay?
Waa dhinteen waalidiinta, waa dhinteen hal edabaa ka nool.
Istaaxa ku salaamaya. Istaxa Ibraahim abti yaa.
Waa dhinta adeerkay oo dhaxalka oo dhiibay oo guriga oo sabarlooga usi lagu saxiixay guriga finti farfintii ah weli nusbaasi ayuu ka eegateen oo wiilka walaalkeed lagu dhoofiyey, Xasan wiil la dhahayo.
Jestoolo ma ii soo dirtay codadkii? Ma ii soo dirtay niyo? Ii kaadaan fiiriye.
Maya, aniga sheekada waa ku wareeray. Dad ilma adeere ah ayeeyada see dhaxalkeeda la iskugu qabsan karaa?
Hadday fiiri, waxaa isugu qabsanayaa ayadii way dhimatay, dhulkii intii ayeeyu ahayd baa iskale, maadaama cid kaloo dhexlaysa jirin. Yaa kaloo dhexli lahaa? Iyagaa dhexi lahaa, iyagaa dhexli lahaa.
Dhaxalka marka la qaybinaya hal meel maa la wada joogo mase taleefona lagu dhamay dadka iyagoo maqan? Meeqa sanaasa laga joogaa?
Dhowr sanaa laga joogaa.
Dhaxalka waxaan ogeyn uun labada walaalaha unbaa isla le ilma adeer intuu dhaxalka soo gala.
Dhaxalka markii la qaybinayay ma ka qayb gasheen? Maya, usug. Su-aasha ugu muhiimsan waxaa weeye.
Maya, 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 adeerkeeya dhaxalka aa qaybinaya oo isagu lagu saxiixay sabarlooga. Dhaxalka anigu ma ka qayb galin, waa yar yaran, ilmo yar yara ahayn, saddex gabdhood soo dhalata ahayn.
Hadda
Marka wixiini isagaa idiin qaaday miya?
Adeerka waaye.
Adeerkaa Waxayna haye oo aabbahood oo yuka aabbahood saalaxada.
Haa, dadka lacagta cunay aniga waxaa igala weyn adeerayaasha.
No, fiiri, odayga marka odayga adeerkeeda dhaxalka u qaaday, iyaga way yararaayeen.
Adeerkaa la rabaa in la raacdo, gabdhaha ma aha.
Odaygii dee waa dhintay, soo maaha? Odayga
Maya, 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 dhaxal nooma qaadin.
Hal mar, hal mar, hal mar muudka, hal mar muudka.
Adooga usigaaba guriga gadahaya be.
Codka, codkaan shidaya, codka, codka, codka. War codkaan shidaya, muudka gala.
Suga bal waaye.
Haddana waanina waxay
Haddeer hadda ma aqaanay tirhuulka, maba aqaanay tir markaan wacnay.
Xaliimo, dhaxalkan aniga igu waalay.
Hadda mahmuudka gashid waadan kibrayo. Dhegeysta.
Xaliimo, dhaxalkan aniga igu waalaysiid maxay tahay? Adiga marka eedadaa xali Faadumo nooleed oo adeerkaa Cali noolaay, maxaa weydiisa weyseen dhaxalada oo idinka maqaya? Hadda marka ciddaan gurigooda gateen adiga eedada Xasan, maxaa sheekadan aawadiin maxay tahay? Eedadabana ay leedahan dhaxal.
Na adig bal muudka gal bal haaye.
Dee Saalaxa waa
Xeer baa dhaaf. Maxay tiri? Hadda waayahay, muudkii galbal hortaan fahma, waxbaa meesha igu dhaafaye.
Qalbi.
Waxay tiri shalay markuu iigal muudka galaniyo waxbaa rabaa inaan fahmo. Naagtan waxay tiri shalay hebel hebel markay joogeen. Dhegeysta hadalka, dhuuxa, codka keliya maqlinaya.
Faadumo nooleed oo adeerkaa Cali noolaay, maxaa weydiisa?
Waa kaas, dhegeysta.
Xaliimo, dhaxalkan aniga igu waalaysiid maxay tahay? Adiga marka eedadaa xali Faadumo nooleed oo adeerkaa Cali noolaay, maxaa weydiisa weyseen dhaxalada oo idinka maqaya? Hadda marka ciddaan gurigooda gateen adiga eedada Xasan, maxaa sheekadan aawadiin maxay tahay? Eedadabana ay leedahan dhaxalaa iga maqan. Inta dadkii noolaayeen guriga dadkii lahaaynan aadan ka hadlin, hadda aa ka hadlaysiin maxay tahay? Aniga wax midiin sheegaa, maxkamadii xukmihaysa ma ihi, ma fahamtino? Dhaxalna wax kama ogi. Meeshay wax ku baxeen bangi cidan waxay dhahayaan bangiga annaga lacagta dhignay, lacagtana bangiga tiina iyo tii eedababa sasay dhahooyaan oo bangiga saa lacagta loo dhigay, bangigiina dagaalaa dhacay. Maxaa marka laga maxaa ku haysatiin ciddaan? Marka dagaalka markuu dhaco laga soo noqda kadib adeerkiin wuu noolaay, maxaa ola hadli weyseen markaas? Warku ma idin cadaan lahaa, wixii meel idin kori lahaa faaxas markay nool, maxaa uga hadli weysen? Marka adduunyada dhan dhamaata, marka haddaan maskaxdayga cadeynaysiin, wax makuu sheegaa? Dhaxal dambe iyo sheekadaas aysan dhaxalkaa adiga shaqaysata ku tasho. Wax makuu sheegaa? Farliga Ilaahay ugu nabadgelaan, dhaxal iyo sheekadaas ay iisoo wicin.
Waa codkii koowaad, codkii labaad.
Haddii codka waa ayad
Xaliimo, dhegeyso.
Aamus, aamus, codkii kalaa bilaabanaya.
Waxaa waaye mataqaanaa, Saalaxa guriga hadday dhisatana way gadatay, sadaqa laguma siin. Iidii aaminaa gateen, wayna kala goosteen dhaxalkeeda, wixii kusoo aada, wixii kalena way ku darsadeen. Taas ani howl ii taala ma aha, xagga iga dhig. Midda kaleete, eedadaysaanay u taagan tahay. Shalay waa joogteen, markii hadda wax la gaday iyo wax la dhistay maa nafta idinku soo noqoto? Shalay markaa joogteen oo maxaa leeyahay adeer Calina uu joogay, lacagtayda waa rabnaa, maxaa u dhii weyseen inaa dhahdiina ahayd? Marka aabbaha nolol laguma hayn, geerina laguma haynin. Lacagta bangiga oo Soomaaliya lagu shubay, sida aan sheekada aan ku maqlay, kaan edaba iyo kiinabo Ciddaa marka aan waxaa ku haysatiin ma og yani. Guriga marka meeqa sana uu iska banaanaa, mar hore u dacwooweyseen oo dhihi gurigan dhaxalkaba intay la gelinin, maxaa u dhihi weyseen gurigan waxaan ku leenahay? Ma dhihina, waa wada aamusneedeen. Hadeertaa marka xeerii fandhaalka la dhaceen, qof kasta oo wuxuu leeyahay guriga qof kasta uu dacwo qabaa. Dacwadiina ama adduunyada ku iskaga daaya ama aakhiro u dhigta. Aniga baddaas ay soo gelinina, ma awoodi kari ani problemkiina inta igu filan waa imariseen. Hadda dhaxal iyo sheekaan shaqo kulena isoo dhexgelinina. Eedadeyna meeshasay ka dhahaysa dhaxal cagaa iga maqan, dhaxalaa iga maqan, adna dhaxalaa iga maqan. Markay Faadumo nooleed, Cali nooleedna, xeeradii fandhaalka is haysteenna wixiina meel ma saaranina. Hadda ma waaga idiinku barya barkee hadda ma dad aakhiro aadan hadda lasoo jajafaa laleex weydiiha telekeena weydiis. Lacagtana lacagta bangiga dhexey ku maqan tahay. Sida sheekada ani aan ku ogahay, labada lacagoodba tiina iyo tanba bangigaas inay la dhigay, dagaalkina uu dhacay oo maalinta macnaha la yimaado lacagtana la siiyey. Lacagta waa la kala dhaxalo ahay, guriga dhaxalkiisa waa la kala qaybiyey, qof kasta qaybtiisa waa la siiyey. Edaba ma joogin, bangigaa loogu shubay. Eda waxay ku dhoweysaa Cali wuxuu yiri igula how ad waxay ulasa adeero lacagtaa hadda maaba aan marka dad aakhiro jiraan iyo dad adduun jooga.
Huulka yaa ku soo wacayeen adeer koolkan arka daaya ha
Way soo galeen, ii kaade, ii kaade.
Yiri igula how ad waxay ulasa adeero lacagtaa hadda maaba aan marka dad aakhiro jiraan iyo dad adduun jooga uma kala garqaadi karaan. Wax miniin sheegaa, guri iyo dhaxal dhanna qof iigu soo wici karta malaha.
Horta labadii codba waan shiday. Soomaaliya adinkuna waa wada dhegeysanayseen. Gabadhan waxay u dhaxaysaa gabadha hadda halka noo fadhiday iyo gabadha kaloo Denmark degan oo Saalaxa la leeyahay.
Saalaxo oo sawirkeedu meesha saaran yahay.
Codkan yaa waayo Horta bal hal mar ii kaade.
Oo sawirkeedu meesha saaran
Ha labadan ay u dhaxaysaa. Saalaxaya waxay u dhaxaysaa iyo gabadhan hadda meesha fadhida. Abba noo qabiil mana maqashaa? Muudka ka soo baxa, muudka ka baxa.
Gabadhan ilmadeeraana ino hadda codkeeda aad dhegeysaneyseen.
Gabadhan iyo adiga iyo Saalaxo.
Haa. Aamine Maxamuudaa lahaa, adeerkay Maxamuud Xasanaa dhale. Biljankay joogtaa.
Saalaxanayaa ii kaad, Saalaxanayaa dhalay.
Saalaxana adeerkay Cali Xasanaa dhale.
Adigana yaa ku dhalay?
Andha Cabdi Xasanaa i dhale.
Saddex nin baa nin kala dhalay oo walaalo ah.
Waa saddex ilma adeero weeye, Harshi waxfaan.
Haa, laakiin saddex nin oo walaalaa baa kala dhalay, waa saddex gabdhood oo ilmaadeera ah.
Nacam.
Abaayo, hadda gabadhan horta hadalkeed waa maqlaysa. Lacagta bangiga dhexe lagu shubo bangiga ma taqaanaa?
Bangiga adoo wax la saxiixan maa lagu shubi karaa? Saxiix la'aan ma layskaga shubi karaa?
Adiga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyey. Gabadhan way qodobaysatay waxeedii dhammeed, way kula hadashay, waxay ku tiri shalay markay noolaayeen gabadha iyo wiilka eedada ah, maxaad mataqaanaa u hadli weydeen, maxaad su-aaluhu keeni weydeen bay ku tiri. Ma mar ay xeeri iyo fandhaal kala dhaceen baad waxaad dhahaysaa dhaxalkaygii baan rabaa bay ku tiri. Gurigu muddo dheer buu iska bannaanaa. Saalaxo dhaxalka geeskeedii bay ka qaadatay, lacag bay ku darsatay, gurigan ayadaa gadatay. Adiga qaybtaadii iyo Haa, balna fahansii, ila waxba wada maqlayna.
Aan ku fahansiin yahay. Waxaan ku fahansiinaa saale shala aniga markaan joogo horta guriga ma dhisin, waalidkina waa ogaayeen inaan guriga aanu qayb aan ku leenahay. Cali Xasan oo gabadha Saalaxa oo dhale woo ogaay. Markay islaanta habartay oo wiilaada ay imaatay isoo korisay, hooyada aniga dhashay hortor way dhimatay oo naaska isisay. Waxaa isoo korisay islaan eedaday ah. Markay isoo korisay, markay imaatay waxay tiri, "Xaliimoy, iida iga sheekays guriga taariikhdiisa, aan waxba kama ogeyn." Ninkaas agwaanka i qabay, reerkeygaan dhaqanay, gurigeygaan joogay oo kiri aan degana. Markaas waxay tiri, "Xaliimoy, gurigaas Wardhigle ku yaala waxaa ku leedahay, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan." Idaa wax walba i fahansiisaa barta. Markaas waxay tiri, "Adeerka Cali aan kula hadalsiina, Allah u naxariistee, in Ilaah u naxariista hooyadee." Taleefanka oo leenleenkaa noogu jira, adeerkay Cali leenleenkaa laga wacay. War soo wactame. Markaasoo wuxuu yidhi, "Ma waa ila joogtaa?" Waana u sheegay guriga arrintiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haya Xaliimo, adeer hadda ma u baahan tahay xoolahaaga?" Oo yidhi, "Mayaan adeer, hadda uma baahne." Hay waaya, waqtigaa u baahatay hadduu Ilaahay yiraa ila soo hadal. Waayahaan dhahay. Saasay wax u jiraan.
Waa goorma xilligaas?
Maana bangi wax la dhigay ma laha.
Adeerkaas ii kaadi, adeerkaas ma nool yahay mise waa dhintay? Ilaahu naxariista miya?
Waa dhintay, waa dhintay adeerkay, waa dhintay.
Okay, waa dhintay, Allahu naxariisto. Eedadiina waa dhimatay, soo maha?
Hulko abow, gabadha waxaa weydiisaa Dadkii dhan way moora dad ehel kale ah, abaa, dad ehel kale ah ma jiraan miya oo adeer iyo eedo kale ma jirto miya?
Maya. Maya, eedada oo soo kasbaan.
Waa maxay kiiskan ase wax dhawaa soo afjaraabe?
Nacam. Eedaa joogto, eedaa joogto, eedaa joogto oo Holan joogto, eedada aabbahay la dhalatay.
Horaa loo weydiiyey su-aashaas, sug.
Haa, edaba Xasan aa la dhahaa.
Eedadaas aabbaha la dhalatay Holan joogta, lambarkeeda mana siin kartaa?
Islaanta hadda oo la dhahay dhaxalka Ha igu wareerin.
Joog, joog, joog.
Dhahaya.
Lambarkeeda mana siin kartaa eedada Holanka joogta? Waa meel ka fudud baaba naga siisaa.
Ah, thank you.
Mana siin kartaa?
Haa.
Hadda jestoolo u dir.
Waa niisiha.
Jestola hadda iisoo diray, jestoolo u
Maya, maya.
U tuur jestoole.
Horta Arrin ogaada, fiiriya, arrin ogaada.
Haa.
Xilliga kiiskan iyo lacagta bangiga la dhigay xilligii dowladda Siyaad Barre weeye. Bangigu waa bangigii silsilad weyne miyaa la dhihi jiray horta?
Lambarka ayagoo sheergaree.
Bangiga dhexe Soomaaliya lacagta
Xilliga lacagta ay raadinayso lacagtii waagi Jaalsiyaad Bara noolaa miyaa?
Haa. Dee haa, sootan wixiiba dowladdiiba way duntay, maadan fahmin miyaa?
30 sano ka hor waxay raadinayso.
Dowladdiiba way duntay ku tira, bangigii moji meel loo raaca ma jirto, saxiix ma jiro.
Haa, gabadha saasay dhahaysaa.
Arniyo islaantan xanuunsan maxaa kas mana maqlaysaa? Noo qabiil may maqlaysaa?
No, hadda waxay isku haystaan
Haa walaal, sug, lambaraan wacoyaa, lambaraan wacoyaa.
Haye, wacna.
Ha wicina, u dir jeestoole.
Hawicina, ayaga oo sheergaree.
May, waa lagu soo shargaraa.
Qof waalida keen, qof waalida.
Lambarka eedadaa la isoo diraa, ima xariiriyaa no.
Mee huulkow, fahan waxa la isku haysto ee maguuraanku waa dhulka, dhulkiibaa jooga, dhulka xaqa way wada lahaayeen kuwana xilligaas way yaryaraayeen.
Dhulka Okay.
Fahan, way yaryaraayeen.
Waagaas waan gartay Jaalisiyaad Barre.
Maya, dhegeyso.
Waxaan rabaa dhulka goormee la kala sarrifto ay qoftan ay qaadatay Saalaxa iyo waxaan waa sanadkee marka may nii sheegtay?
Anaa fahmaya, fiir, waxay ku tiri anaa usug Saa maaha, saa maaha.
Taariikhda ma sheegin, weydii.
Dhulka xilliga ay xaqa la qaybsaday way yaryaraayeen, odayga adeerkooda iyaga u qaaday. Kuwanna way ka waaweynaayeen. Burburkii baa dhacay, kuwani meelahaasay ku hallaameen, kuwan kuwii kalaa adeer wixii iibsadayba, kuwii kalaa wixii bay iibsadeen.
Hello. Habadha ii soo dir ayay eedada lambarkeeda macaanto.
Okay, marka waxaan rabaa
Haa, waa ku maqlooyaa. Maya, maya, ima soo dir. Maya, adi ii soo dir qadka hadda igu soo dir.
Sheer soo dheer.
Sheer ii soo dhahoy, waa u fadhiyaaye.
Wadan burburay waxa dhibkaas leeyahay
War bal hal mar ii sug, bal waxyar baan rabaa inaan weydiiyo. Abbaa, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlooyaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goorta dhulka la gatay waa sanadkeena?
Oo adeerkay gata walaahi ma dhabo. Siyaad Barre woo joog, Siyaad Barre woo jooga.
Dhaxalka goorta ay Saalaxa ay kala tuuratay oo dadkan ay kala qaybsadeen waa goorma?
Hadda dhow, waa hadda dhow, 5 bilood ka hor.
Waqti dhow waaye.
Haa.
Hadda ogato.
5 bilood ka hor lemiya?
Aniga waa maqnaa, ma joogin. Qaxootiga aabara ma maqashay? Qaxootiga aabaraan jire.
Okay, marka waxaan kaa rabaa wax kaloo wiil ah oo asna dhaxalka wax ku lahaa oo la qadiyo ma jiraan? Toddoba aheedeen, adiga aad ku jirtid, lixdii kale xaqoodii may wada heleen?
Maya, maya, eedadee edabana waa ku jirtaa dhaxalka, eedadeyna waa ku jirtaa, Hollanay joogtaa.
Eedada eedabo ayadana dhaxalka waa laga qarsaday miya?
Haa, waxaa la yidhi bangigaa lagu bilaqasaa la yidhi ama ka sabr xoola kaa xoolahaas male.
Qof kale oo dulman keen dheh, qof kale oo dulman at least oo familka ah.
Waa tan de eedada, waa tan eedaday sheegaysa Holan joogta, soo maaha?
Iyadana ay ka dhiman tahay.
Waa hadda eedada aan raadinayno weeyaan, eedada la leeyahay lacagtii laftirkeeda waa laga jaqasiyey, hadda ogaanayna.
Haa, holka su-aal yar ku weydiin karaa abuu?
Weydii, haa.
Lacagta bar horeetaa waxay dhahdaa bangiga gabadha codkeeda hadda waxaa ku jira lacagta mar hore bangiga inay ku jirtay, kadibna bangiga dagaalo ee dhaceen. Iyadana hadda maxay dhahaysaa 5 biloodaa lacagta la kala qaybsaday, see ku dhici kartaa marka? Maxaa qaldan?
Lacagtii waagii Jaalasiyaad Bare sheegaysaa.
Maya, maya, gabdhaha waa gabdhaha Gabdhaha odeerka dhintay gabdhihiisa waa ilmihiisa waaye. Waxa lacagta la qabsa oo Saalax qaybta kusoo aaday lacag guriga waa qaymeeyeen, iyukaa isku qaymeeyeen guriga.
Okay, ii kaadi. Hal mar marka noo qabiila, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shalay markii dowladdii Jaalasiyaad Bare ay nooleed, gabadhan Saalaxa aabaheed miyaa dhulka yacni gacanta ku dhigay oo warqadaha haystay oo subarloogada haystay miyaa?
Nacam, haa, usiga.
Lambarka soo dir magacii.
Edabo.
Edow hadla.
Haa, adeerkay hayste dhulka oo isku saxiixay.
Okay, adeerkaa markuu haysto dhulku asagu gacanta ku hayay, ma yacni lacagta laga soo bixiyay dhulka ma ayeedaa baa lahayd mise adeerkaa iska lahaa? Bointigayga faham.
Dhulka ayeeyadaa lahayd, maxaa dhacay?
Ayada xaggee bay ka keentay?
Ee ayeeyaday waa dhimatay, maxaa dhacay? Dhulka ayaanta lacag la'aanta waxaas lagu qabsaa mar hore baa sababkii ahayd.
Ii Sheekada aan isfahanno, walaalay. Adeerka waxaa laga yaabaa iyo Saaloxa inay is leedahay aabbahabaa dhaxalkan xaq u lahaa oo adiga saas lagaaga bobootiyey. Sababtoo ah adigu lama qaybsanaysid dhaxalka ay leedahay Saalaxo aabbaheed uga dhintay. Adigu inaad la qaybsatad ha isku day, sababtoo aabbaheeda uga dhintay, adigana dhaxalkaaga aabbaha baa kaaga dhintay. Hadduu Saalaxo uu dhulkaas ay ku xisaabtamaysa leedahay aabbahay baa iska lahaa, waa meesheeda. Laakiin hadday ayeedaa lahayd, caddaymaan rabaa. Eedadii waa lii soo diray, ii kaada, eedadii waa lii soo diray.
Ah, waa kas eedada wac.
Maxaa la yidhi horta? Eed xaq uma lahaa la yidhi, maadaama carruurtu nool yihiin, ma garatay?
Taas waa dee diiniyan.
Diiniyan saas.
Maya, eedada seebay xaq ugu lahayn? Sababtoo ah ayeedaa lahayd. Eedada yaa dhalay? Soo ayeeda may dhalin. Aabbihi, aabbayaashii ilmahoodii.
Maya, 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 eedada aabahayaa la dhalatay, maxaa dhacay?
Aabaheeday la dhalatay, xagee ka
Waa kaas da. Hadday la dhalatay, soo ayeedu ma dhalin hadduu aabaheed la dhalatay? Faham, eedada yaa dhalay? Hooyada dhashay soo islaanta maa waxaa laisku haystoo dhan.
Wax yar aan ku
War adooga ma qabin, maxaa eedadeen aabaheen la dhalata waaye.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Eedadeen aabaheen la dhalata waaye.
Magaceed, magaceed, magaceed ii sheeg.
Edaba Xasan aa lahaa. Edaba Xasan.
Eedaba Xasan. Adigana magacaaga?
Magacyadii hore wey.
Anna Cabdi Xasan aa i dhale.
Magacaaga? Xaliime Cabdi Xasan, okay. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Eedaba miyaa? Eedaba Cabdi Xasan, Eedaba Cabdi Xasan, waxaa nala joogta Xaliimo Cabdi Xasan baa nala joogta.
Xaliimo Cabdi Xasan yaa la yidhaa? Intee waayo?
Waa gabar tiri waa eedaday, aabbahay bay la dhalatay, oo Xamar joogta oo arrimo dhaxal iyo dhul ka hadlaysa.
Xaliimo Cabdi Xasan ah.
Haa, waa ku maqashiin karaa, waa la hadli kartaa, la hadalaa mar nabaa maqashii.
Aniga waa eedo edabo. Guriga anuku wax maku lehen mase maku lehen oo Saalaxa Cali ay haystaan iyo adiga Edaba Xasan eh.
Wallaahi aniga horta Edaba Xasan ah, dadkaas waa isku faasaxaynay, idinka wax waa ku eedeen. Markii dambe anigii ayaga waa xoogaa dagaala naga dhex dhacay, marka haddana waa ka heshiinay.
Marka waxaan kaa rabaa, gabadhan hadda meesha noo saaran dhaxalka ma waxbay ku lahayd mise ayadu waxba kumay lahayn?
Aabaheeda wax ku lahay, aabaheeda waa dhintay. Markii dhaxalka la qaybinayay aniga ma joogin, dibaddaan soo jiray. Aniga wax waa ku lahay, marka iyadana aabaheeda wax ku lahay. Marka markii dambena ani waxaan maqlay inaa wax oo ilmihii waxba la siinin.
Okay, aabe.
Aniga ma joogin oo banaankaan ku maqnay markii dhaxalka la qaybinayo.
Marka abaayoy, haddii ciyaalkan uu aabahood xaqa uu dhaxalka wax ku lahaa, adiguna aad eedada u dhexaysa tahay oo saddexda gabdhoodba adigu aa u dhexaysid, tan hadda joogta Denmark iyo tan kale iyo tan, saddexdaba saddex gabdhood baa aragnay, ma caddayn kartaa inay gabdhahan ay gabadhan xaq ay ka haystaan mise gabadhan xaq kama maqnaa? Intaas noo kala caddee.
Wallahi aniga gabadhaan horta aniga wadanka hooy maxaan ma joogin aniga, waayo Lahay aabihii muxuu ahay gadaashaa wuu dhintay.
Hulka codka duub yaa.
Markii ilmihii waxba lama siinin aan maqlay aniga, sidii maqlaan ku qabo, ciyaalka waxba lama siinina la dhahay. Saddex gabdhood ay ahaayeen, mid waa dhimata, labaa joogta.
Haddaba annaga Saalaxoo gabadha liiraa baan la hadalnay mar dhaweyd, kow dheh. Saalaxa waxay nagu tiri gabadhan iyo anagu wada joogna, saa hadda kusoo wacnoo kale aan usoo wacnay. Waxay nagu tiri, walaal, anaga waxaa nagu leedahay malahan bay ku tiri, orod Xasan Sheikh u raasiiyo dowladda, aniga waxa aniga mar dambe hay la soo hadlay, waana nagu damisay. Marka haddaad adigu eedadii tahay.
Waayo waxaa waaye walaal, waxaa waaye mataqaanaa?
Haa.
Horta anigaba saas waa la yiri, ma kastay?
Waan gartay.
Ana Xasan Sheekh leemaba dhihin, waxaa la yiri Maxamed Siyaad Barre ka doono.
Oo maxaa laakiin kibirka intaa la eg iyo dadka ay saas ugu tacadinayaan ayaga?
Ah, marka aniga qof weyna waa ahay, waalidna waa ahay, qof waayeelna waa ahay, xagga Ilaahay aan ku jeeya aniga.
Alla dartiis adigu waa iska cafis.
Waa cafiyey. Ani waxaan ku cafiyey maadaama waayeel ahay, 70 jir aan ahay, Ilmihiina walaalkay dhalay inaan isjiijiidno waa ka sheexa, waa daayay aniga horta. Mafahant?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waan daaye. Cawoonana wax uma qabo, berrina waxba uma qabo, laakiin haddaa Ilaahay laga baqaayo, ilmahan yar yar aabbahood markay uu dhintay oo xaqi la qaybihayn oo muxuu ahaye oo ay ku leedahay, waa inay iska siiyaan waay.
Marka maamo, Wax kalo.
Way joogtaa. Xaafadeena deganna way joogaan, dariskiina wuu joogaa, intaasna alla wargeliyo.
Marka maamo, waxaan rabnaa
Joog ma aha, wadanka ma jooga, Sacuudiya joogay.
Okay, gabdhahan marka waayahay Saalaxo, qof kale oo looga dacwoon karo oo la dhihi karo dee ama xaqi ka soo raadsada, mise xoog baa looga raadiyaa oo si toosaan u weerarnaa, mise qof kaleoo ka weyn oo aan u soo mari karnaa ma jiraa?
Qof looga mari karo male. Ana wiil walaalkoodaan u maray, wiilkii walaalkood ahayna wuxuu yiri annaka shaqo hoosaas ku malihin, adiga u raadsa uu yiri. Marka arrinta hadday xumaatoon arkay, qof waayeelna aan ahay, ilmihiina walaalkay dhalay waa dacwey waaye, awada iyo berriba wax buu ma qabaanay.
Marka waxaan kaa rabaa eedo, faamilkan oo la qadiyo oo aabahood dhintay oo xaqa asaga ku lahaa waa imise ciyaala ciyaalkan hadda la qadiyay?
Ayaga saddex gabdhooday ahaayeen.
Oo isku aabba ah?
Isku aabbe iyo isku hooyo waaye.
Xaliimoy, aawo marka labadii gabdhood ee kale kula dhashay adiga?
Mid waa dhima.
Walaashe, midna Sweden ay ku dhimatay, mid Sweden ay ku dhimatay, midna waxaa Hollanteed joogtaa.
Okay, maamada isla joogaan.
Walaal.
Haa eedo.
Dadkayga aniga guriga islama joogna, laba guri aan leenahay, laakiin isku wadanaan nahay.
Okay, marka waxaa
Waa dhimatay, ciyaalkeeda waxay joogaan Sweden.
Hadda maama, gabadhan rafaad fara badan baa ka muuqda. Xaliimaha Soomaaliya joogtaa, way silacsan tahay, xaqeediina way u baahan tahay. Maanta maalina uga dhib badan tahay oo ay ka rabitaan badan tahay ma jirto. Adigu waxaad uga samarteen iyo kuwa kale qurbahaad joogtaan oo dee waxa maanta dad shaqaysanayaa tiin ama helaya.
Waa u baahanaa qurbaa, waxaan ku hayo male. Maanta tikid iyo lacag haddaan haysto iyo nusboos aniga leeya inta ma joogeen. 70 jir aan ahay, waa jiranahay, sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, kolestaroolaan qabaa, waxay waa u baahanahay. Laakiin aniga qof xishoonayso oo waayeelaan ahay, xaliimada waa dhaamaa maanta inta qutulyoonkayga waa ka helaa, waa iska dhaafay ani.
Miskiin wallaahi wakaas. Marka naagtan waan ku laabanaynaa maam, islaantan waan ku laabanaynaa.
Xaliimada dadka dariskayga way taqaanaa, markii guriga la naadinayo joogay, reer Cabdi Ciidaa la yiraa, gabar kaleeto iyadana Dahabaa la yiraa, dariskayni ahayd oo goobjooga ahay, iyadana kulaabta.
Bas ma taqaanaa Xaliimo gabadha ay sheegayso eedada Xaliimo?
Deriska baa Wardhigle, baa gurigeena Wardhigle.
Dadkay sheegayso ma taqaanaa? Waa dad loo baahan yahay markhaati ahaan aan ugu baahanay. Hadda maamada ka xaqiiqso dadka sheegayso, ugu celi maama.
Waana
Waxaa la yiraa reer Cabdi.
Aqaana, waa aqaana Saare Cabdi Ciid iyo Daawaal Caaji.
Gabar eedadeedana waa joogtaa oo Yeman oo joogta markii la qaybinayay oo taleefonkeeda idin sii karo.
Gabadhaas teleefonkeeda mana siin kartaa? Ayada laftirkeeda waa wareysanaynaa.
Taleefonkeeda anaa hadda laisoo tuuraayo.
Hadda iisoo tuur, karan kaala sa hadlaayo, iga soo tuur maamo.
Hay maam, hay.
Haye, shukran maamo, haye. Horta waa arkaysaan Saalaxo waa tuuga tuuga kala jirin oo weynaatay. Aku Saalaxo war wuxuu maxaa.
Walaalo, ma rabti inay xaqayga isiiso? Run ma rabtaa masbe naagtan igi dacweeya?
Waaba cadowga.
Walaalo, Naagtan Hollanday joogtaa, sharci adduunya iga geeya, markhaatiyaal iyo hadda islaanta eedadeen ahayd oo waayeelka ah waatee ku dhees ilmahan xaqooda lama siinay ku tiri. Walaalo, naagtan maxkamad iisaar, iisaar maxkamad, waa ku tuugaaye karkaaga jilbaangaas waa dhibaataysana, xooleyga waa u baahanahay, ilma agoomana hata ilmeyga adina agoomanaa sii dhaleen. Naag kibran waayo, Abuudabay guri xataa ay ka gadata Abuudabay.
Okay, waxaad samaysaa qaran soo qaba Saalaxo. Waxaad samaynaysaa lambarka Saalaxo waxaad u dirtaa Jeestoole. Jeestoole ha ii soo dira, aniga anaa wacay bal Saalaxo mar labaad.
Ninka la yidhaha Hulka.
Haa.
Kiiskan waa kiiska ugu sahlan ever aan arko, ma fahantay?
War naagta hadda waa tii wacday caynaysa aflagaadeehaysa. Naagtan ha lasoo xiro.
Adigu waa hal mar lambarkeediisii.
Okaade Hulka, kiiskan waa kiiska ugu sahlan ever, ma fahantay?
Gabadhan maadaama ay gabadha wax ka tabanaysa ee Holland joogto, gurigiina oo Xamar ku yaalo, kiiskan ninka ugu sahlan oo soo afjari karo ayadoo dhanba, macnaha gabadha xataa god ku ridi kara, waa ninka la yidhaha Daari Calasow, ma fahamtay? Waayo Daari Calasow Holland uu la joogaa, wuxuu dhihi karaa dhaqdhaqaajinin daqiiqadaas ayadaa saas soo dhammaynaya, ma fahamtay?
Waxaa kaloo kasii fudud maamada inta lagu celiyo ninkeeda laga qoro ku dhehe nambarka.
Gabadhan ha midda kale, wixii oo dhan meesha waa meel dumara u batay, waayo reerkii o dhan reer dumar, rag wax kala dhahana meesha ma joogaan. Soo marka adeeryaal ma jiraan miya? Gabadha Xalimo miyaa leedahay gabadhan?
Hadal
Haa, balaa Xalimo waaye.
Xalimo, adeeryaal ma joogaan miya meesha, wax adeeryaala?
May, waa dhinteen.
Anaa weydiiyey, waa waxa dhan oo cidaan kala dhantaale waa naagaha keliya, meesha rag kuma jiraan, ma fahantahay?
Ha, haddii rag joogi lahaa waxbaa la kala oran lahaa oo daqiiqadaas ay dhammaan lahayd. Marka Daahir Calasow keeskan kiiska ugu sahlan waaye kiiskan. Islaantaas Daahir Calasow inta soo wuxuu leeyahay inaa iska dhiib, isma nuuxi karto, ma fahanti? Maxkamadda Heegaa la geenaya.
Wallaahi, because way isla.